Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sikri Jakaarta oo Burco idinkala soo hadlaya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamij aanu diiradda ku saarayno buug dhowaan muran ka dhex dheliyey Somaliland oo uu qoray wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Somaliland, Master Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waa kuwan dadweynaha Burco oo siyaabo kala duwan uga hadlaya.
Haddaan ka hadlo ama feedback aan ka celiyo buuggan Miyiga Ilaa Madaxtooyada ee uu qoray egas wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, runtii wax kastoo bini aadan qoraa waxay yeelanayaan dhinac khaldan iyo dhinac wanaagsan, oo dee bini aadankunbay waa calaamad lagu garto inuu wax wanaagsan qoro, wax xunna qoro. Runtii buugga waan soo akhriyey, dadkii ugu horreeyey ee akhriyey ee weliba haadhka ku akhriyey baan ka mid ahay. Haddaan akhriyeyna waxyaaba badan baa runtii iiga soo baxay. Waxyaabaha buugga iga soo baxay waxay u qaybsamaan dhinac khaldan iyo dhinac wanaagsan. Marka hore intaan dhinac khaldan ka hadlinin, waxaan horta bal isdul taagayaa oo midhiya laba ka oranaya waxyaabaha wanaagsan ee buugga ku qoran. Runtii buuggu wuxuu aad u waadixinayaa ama iftiiminayaa in badan doorka dhallinyarada iyo siyaasadda iyo dhibta runtii ka haysata qofka dhallinyarada siyaasadda, oo wuxuu muujinayaa mushkilado badan ama carqalado badan oo ku gadaaman qofka dhallinyarada ay markuu uu siyaasadda soo geliyo. Waxay u noqon kartaa dhallinyarada kale iminka doonaya inay siyaasadda ku soo biiraan waddo ay runtii mari karaan ama ay kudeesho mudan, waayo qaabka uu siyaasadda u galay iyo qaabka waddooyinka uu u maray markaad aragtid, waxay u noqon kartaa qof kasta kudeesho waddada inuu mari karo. Waxyaaba badan buu buugga iftiiminaya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in waxaan aad u soo dhaweynayaa in ay ku dhiiradaan midda kale wasiirada dhiggiisa ama wasiirada kale inay qoraan buug noocaas oo kale ah, bal qaabkay siyaasadda u mareen, halgankii ay soo mareen, halkay maanta taagan yihiin, sida ay u gaadheen. Runtii waxyaabaha wanaagsan ee markaa buugga aynu ka baran karno unbay ka mid tahay. Haddaan hadalkayga iska soo koobo, waxyaabaha khaldan ee buugga ku qoran waxaa ka mid ah wasiirku wuxuu ka hadlay arrimo inta badan sira dastuurka qaranku wuxuu qeexayaa ama xeerka wasiirada wuxuu qeexayaa in qofka wasiirka ay muhiim ku tahay ama ay waajib qaran oo saaran tahay inuu sirta qaranka ilaaliyo. Wasiirku wuxuu ka hadlayaa meelo badan siro qaranka ah, sida arrimaha militariga oo kale oo gef runtii ku ah. Meelo ka mid a buugga wasiirku wuxuu ku soo qaadanayaa madaxweynahii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in 2010-kii bishii sideedaad ee xasuustiisu luntay. 26-kii Juunna waxaanu ognahay in madaxweynaha uu xilkii qaranka uu gutay. 2 bilood ka bacdina wuxuu odhanaya xasuustiisaa luntay. Sidoo kale Xirsi wuxuu ka hadlayaa weliba isagoo halkaa kusii tiqtiiqsanaya in uu isagu qoys ahaan ugu tegey madaxweynaha oo madaxweynuhu doonaya isagu inuu iscasilo. Waxaanba odhan lahaa marka waxaanba odhan lahaaba haddii madaxweynuhu ay jirto ina xasuustaba ka luntayba, madaxweynuhu xilkiisa iyo qarankiisa daacad buu ahaa, laakiin waxa gefka iyo leh waxa weeye ciddii qoys ahaan ugu tagtay ee ka badbaadisay inay u iscasilo. Cidda markaa dembiga yeelanaysaana maaha madaxweynaha, waxa weeye ciddii qoys ahaan ugu tagtay. Markaa wasiirka hadduu ka faan ka dhiganayey inuu de madaxweynaha qoys ahaan xilka uu yidhi u hay, waxay isaga ku noqonaysaa dembi cad uu dadkan iyo shacabkan ka galay. Waxyaabaha kale ee buugga ku qoranin waxaa ka mid ah oo iyana gef ah arrimo xasaasi ah oo sida uu sheegayo uu arrimaha madaxweynaha ka hadlayo iyo qoys iyo cid gaara. Runtii waxay ahayd wasiirku inuu ka hadlo arrimo qaranka khuseeya, qaabka siyaasadda iyo dhallinyarada iyo doorka muhiimka ah, laakiin gef weeye in shakhsi ataag ay samayso. Waxyaabaha kale buugga ku qoran waxaa ka mid ah in sida wasiiradeennu ama madaxdeennu aanay u carbisanayn siyaasadda arrimaha dibadda, oo waxaad arkaysaa buugga meelaha qaar ka mid ah inaanay dalabaadka kaga yimi wasaaradda arrimaha dibadda ee waddamada kale aanay fahansanaynba wasaaraddeena arrimaha dibadda. Taasi waxay muujinaysaa runtii carbis la'aanta ka jirta iyo siyaasad la'aanta ka jirta cidda qaranka inoo haysa ama dadkan xilalka inoo haya. Marka runtii dee wax kastoo bini aadan qoray wax wanaagsanna way yeelanayaan, waxuna way yeelanayaan. Insha Allah waxaanu u qaadanaynaa un inta wanaagsan un baynu qaadanaynaa wax doorka dhallinyarada iyo siyaasadda, dee inta xunna waynu iskaga tegaynaa insha Allah tacaala.
Maamaha baan doonaya inaan ka horreysiiyo maqaal ah "More you read, more you know." Hadda qofku wax akhriyaabuu ayuu jiraayo jiritaankiisuu yahay ama aqoontiisu ay leegtahay. Intaa marka laga yimaado, runtii dhallinyarada waxaan ku boorin lahaa inay buugta akhriyaan, waayo wax badan baad ka helaysaa. Waayo markaan u yimaado buugga loo yaqaano Miyi Ilaa Madaxtooyo, uu qoray ninka loo yaqaano Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Waddani, yacni dhaliilo badan baan u hayaayo runtii aan walow aan jaanis u yeelan waayay inaan Gmailkiisa ugu diro, oo ay ka mid tahay Wuxuu kala saari kari waaya hogaamiyo taariikh marka la samaynayo ama taariikh laga sheekaynayo. Taariikho badan baa ku duugnaayo isaga historygiisa uu ka hadlayey, oo ahayd markii Burco uu soo galay, shaqadii uu ka bilaabay iyo marxaladihii kala duwanaayo maray, uu ka bilaabay inuu hudheello soo maray, inuu ahaa kii aasaasay Jidka College baraftka loo yaqaano. History badan baa ku duugan oo isaga u gaar ahayd, laakiin wuxuu kala saari kari waayey taariikhdiisa iyo dhacdada ama sirta, waxyaabaha sirta ah uu ka hadlay. Clipkiisa waan daawaday. Wuxuu soo qaatay halkudhigga ah towraddu. Wuxuu yidhi Maxamed Hadraawi ayaa wuxuu yidhi Siyaad Barruu ku yidhi towraddu waa dhabdhab. Hadal noocaasa buu soo yidhi. Markaa runtii way seelan weyde buugga su u qoraya waxa weye hadalka uu lahaa. Buugga koley siro badan baa ayaa lagu faafiyey oo ah madaxweynaha oo xuskiisii ama waxa weeyaan uu hoos u dhacday. Markii dambena uu ku fasiray, uu yidhi buugga say ugu taallay su isagu u hadlayo isma laha. Dhaliisha labaad ee jirta waxay ahayd hogaamiye markaad buug ka hadlayso waxyaabaha qaarna lagama hadlo, waxyaabaha qaarna oo laga hadla. Buugga waxaa ugu qornaa saddex qof baa codsaday buu yidhi, saddex dumara. Waxa aad ula yaabay bay ahayd buugga markaan eegay. Waxaa ka mid ahaa buugga dhaliilahan u hayay waxaa loo yaqaano calaamadaha loo yaqaano punctuationka ama calaamadaha isku xidhka. Buugga wax calaamada kamay muuqanin. Iminka markaad hadal aad bilaabayso oo kale waxaa jirta calaamado gaara. Markaad odhaha odhanaysid laba nuqdo ama laba dhibcood oo iskor saaran, calaamado noocaasa buuggiisuna muu lahayn. Marka runtii dee kolley waxaan filayey waa buuggii ugu horreeyey, waxaan ugu cudurdaaraynaa intaa, laakiin waxyaabaha qaar inuu ka hadlamaya habboonayn. Waxaan leeyahay ku noqo buuggii.
Buugga runtii waxaan ka mid ahay dadka akhriyey ee dhammaystay. Dabcan ma jecli inaan ka hadlo personal reflectionka ka soo noqday buugga ee ah waxa weeyaan personal attacka, waxa weeyaan wixii ka soo noqday ma jecli inaan ka hadlo, laakiinse xogaha kale ee faraha badan leh ee uu buuggu xambaarsan yahay ayaan jeclahay inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo. Dabcanna waxaan jeclahay inaan ugu horraysiiyo qoraagu meelal badan oo ka mida buuggiisa waxa weeyaan waxa uu ku daabacay dhacdooyin siyaasadeed oo xidhiidh la leh siyaasadda arrimaha dibadda. Dhacdooyinka wuxuu sheegay hogaamiyuhu xilligii uu madaxtooyada sheegay waxa weeyaan in dowlado ay u yimaadeen, runtii ay ka dalbadeen waxa weeyaan dalabaad, isla markaana dalabaadkaas waxa weeyaan ay fahmi waayeen ujeeddada ay danaha dowladaha ka dalbanaya ay ka leeyihiin. Runtii arrintani waxa weeyaan waxa ay horeysiyo dambaysaba waxa weeyaan daaha ka qaadaysaa heerka waxa weeyaan aynu dowlad ahaan ka taagannahay waxa weeyaan fahamka siyaasadda arrimaha dibadda iyo danaha kala duwan ee dowladaha caalamku waxa weeyaan isweydaarsadaan. Sidoo kale waxa ay waxa weeyaan iyaduna daaha ka qaadaysaa heerka ay ka taagan tahay wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo dowladda waxa weeyaan dowladdeennuba fahamka caalamka halkay ka taagan yihiin. Sideedabana waxa weeyaan international relationship kama maarmo xog lagu maamulo oo lagu maareeyo waxa weeyaan danaha kala duwan ee waxa weeyaan ishuwan ee dowladaha caalamka waxa weeyaan kaa dalban karaan. Sideedabana waxaa muhiim ah in waxa weeyaan dadka waxa weeyaan aqoonta u leh waxa weeyaan international relationshipka inuu qarankeenu uu ka faa'iidaysto si uu u fahmo waxa weeyaan danaha kala duwan ee dowladaha caalamku ay naga yeelan karaan, waxay dan inoogu jirto iyo waxaanay dan inoogu jirin. Arrinkaas waxa weeyaan waxaynu waayo aragnimo ahaan ka baran karaynaa qaran ahaan iyo inteena ka dambaysaba in qarankeenu uu u baahan yahay in la ururiyo waxa weeyaan xeeldheerayaasha aqoonta u leh waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo international relationshipska, lana sameeyo goobo lagu lafaguro oo lagu kala waxa weeyaan shaandheeyo siyaasadaha arrimaha dibadda ee waxa weeyaan iyo danaha dowladaha caalamkeena leeyihiin, si waxa weeyaan aynu uga waxa weeyaan feejignaano oo aynu danaheennu aanay inoo seegin, laga howlgeliyo waxa weeyaan dadka aqoonta u leh international. Waayo aragnimadaynu ka baranayna ayaa ah in la furo maxad waxa weeyaan lagu faaro cilmi baadhista iyo waxa weeyaan arrimaha dibadda waxa weeyaan hawsheeda waxa weeyaan lagu lafaguro. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan aragti yaroo kooban aan ka iraahdo waxa weeyaan buugga waxyaabaha ku qoran ee faraha badan leh masirba mise ma aha. Runtii waxaan qabaa dhacdooyinka siyaasaddu waxa ay sir noqon karaan oo keliya waxay noqon karaan saddex jeer. Saddexdaa jeer waxay tahay dhacdadu marka ay taagan tahay ee dhacdo markaas sir way noqon kartaa haddii la sheego. Sidoo oo kale dhacdadu marka ay dhacdo ee go'aan laga gaadhay, go'aankii inta aan la fulin haddii la sheego iyaduna sir way noqon kartaa. Mar saddexaadka waxa ay dhacdooyinka siyaasaddu ay sir noqon karaan waxa weeyaan marka ay xidhiir toosa la leeyihiin dhacdo maalinta la sheegayo taagan Marka ay dhacdadii la sheegaya ay xidhiir toosa la leedahay dhacdo maanta taagan oo saamaynteeda leh, maalintaasna waxa weeyaan waxay noqon kartaa sir, laakiinse taariikhdu marnaba sir ma noqoto dhacdooyinka noocaasa in la sheego. Runtiina waxaa laga faa'iidaystaa waayo aragnimo iyo khaladaadkii hore ee dhacay inaanu dib ugu soo noqonin dowladda iyo waxa weeyaan institutionadeenna. Runtiina waxaan jecelahay in mas-uuliyiintu ay badiso qorista buugaagtaasoo kale. Buuggan uu qoray hogaamiyuhu ee ah Miyiga Ilaa Madaxtooyada, runtii waxaan aaminsanahay inuu soo kordhiyey saamayn ah waxa weeyaan mid macnawiya iyo mid xisiyaba. Xisiga waa la dareemi karayaa oo ciddii akhriday baa dareemi karaysa. Ta macnawigaahee runtii aan ugu hambalyeynayo waxa weeyaan hogaamiyaha waxay tahay inuu buuggu soo jiitay waxa weeyaan dadkii ku soo jeediyey waxa weeyaan wax akhriska oo ay jeclaysteen in qof walba wax akhriyo, cayndi ilaa ciroole, lab iyo dhidig dhammaan ay noqdeen daneeyayaal xooggan oo xiisaynaya waxa weeyaan inay wax akhriyaan. Aad baan ugu hambalyeynaya hogaamiyaha. Mid kaftana haddaan raaciyo, waxa weeyaan buugga waxa ku jirtay hogaamiyaha meelo badan uu kaga hadlayaa waxa weeyaan guulo fara badan oo gaadhay. Inkastoo uu buugga xusuus qor yahay, qorista buugta noocanha ay ku cusub tahay, weliba isagu siyaasi da'yar ahaa. Waxaan qabaa kolley kaftan ahaan weeyaan in waxa weeyaan uu aad waxa weeyaan runtii uu hogaamiyuhu isula dhacay. Maasha Allah, waxa weeyaan hore u socon baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka hadlayaa barnaamijkan fikir celinta ah, buugga la yidhaaho Miyiga Ilaa Madaxtooyada. Horta buuggan nin baa qoray dee dalka magac ku leh oo dee haldooradii siyaasadda Somaliland ee dowladdii hore ka mid ahaa, tan haddana dee ragga dee maaragtay inay muuqdo ka mid a kuwa soo socda. Buugga waan akhriyey, waxaa ku jirana bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaalida o dhani way akhrideen. Fikirkaygaan ka odhanaya. Horta marka hore dhowr qodob weeye: waa arrimo sira iyo arrimo hididiilo iyo arrimo maamul ayuu isugu jiraa. Markaan ka hadlo Xirsi iyo buuggiisa, wax wuu qoray, waxna wuyna soo gaadhsiiyey. Wixii 7daas sano halkaa ka socday dowladda, waxyaabo ka mida oo aanay habboonayn in la soo saaro wuu soo saaray, waxyaaba ay habboonayd in la soo saarana wuu soo saaray. Laakiin fikirkaygu wuxuu yahay, wuxuu ahaa haldoorkii iyo maamulkii dowladda xilligaas. Markaa wax kasta oo meesha taagnaa, maadaamuu xubin muhiim iyo haldoor ka ahaa, markii horena uu kula socday oo uu xubin muhiima ka ahaa, waxay ahayd oy ku habboonayd inuu sidiisii hore u asturo. Hadduuba se soo saaray, madaxweynaha marka laga hadlo dastuurka Somaliland wuxuu jagada ku bannayn karaa xaaladdiisa caafimaad oo hoos u dhacda iyo dee inuu iscasilo, inuu dhinto. Waa ka mid saddexdaa qodob anaan horeba ugu sii gudundegin. Isagoo dastuur xeer dastuurka ka mid yahay jabay, Xirsi taageeriyo xubin buu ka ahaa, uu kula socday. Maanta inuu ka hadlo may eekayn. Taasi waa taa oo kala mid buu ahaa. Waxa uu ka qoray madaxweynaha wuxuu kala mid yahay bay ahayd ayaan leeyahay, oo waxa weeye dee waa rag isqabtay uuno uu dabadeetana dee qodobkaasi waa baydhay. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxay ahayd, waxaa buugga ku jira markaan akhriyey anigu waxaan xasuustay qodob Soomaalida ay tahdo anaaniya. Anaaniyadu waxa weeye qofku hadduu wax walba yidhahdo ana waa aniga, taana waa laga fiicnaa, laakiinse way dhacday. Halkaana waxaan leeyahay waxa weeye waa anaaniya qodobkaasi. Anaaniya waa la garanaya waan malaynayaa. Waxaan u soo gundadegayaa mustaqbalka siyaasadda ee soo socdana. Annagu haddaanu bulshada nahay, dee waxaanu ku aamini lahayn maanta isagaan uga fadhinaayo. Yacniga qodobkaana waxa weeye halkaana xaggii damaanadda mas-uuliyadeed iyo damaanadda shacbiyadeed labadiiba waxbaa madow baa galay. Horta Xirsiyo buuggiisa saddexdaa qodob baan ka odhanaya. Qodobka kale, arrimaha xasaasiga ah ee buugga ku jira, anuu xasaasi baan u arkaa, uma arko wax la fashiliyey, sababtoo ah horuu u sheegi lahaa hadduu aanu maaragtay dee aanu qodobkaasi meeshaa xumaani ku jirin. Hadal iyo dhammaan waxaan kaga baxayaa anigu fikirkayga aan ka qaba ee dhabtahay waxa weeye, war laba xaqdarre ku heshiiya xaqay ku colloobaan haddii aad maqashaan waa taasoo kale. Waayo wuu kula socday, maantana waxbuu ka qoray. Anigu fikirkaas baan ka qabaa oo yacnii haddaan si dadban idinku sheego, waxaa habboonayd ragaduu horgale kaa dhigto hiba lagu yeero may ahayn inaad la hor timaad waxaan habboonayn. Silsiladdii xaydhay ku jirtay waxa weeye, war haddii hiba lagu yeero hibadaada waa la haystaa, waa la mahadiyaa. Bulshada Somaliland oo dhan waxaan ka raali gelinayaa fikirkaas. Anigu Maxamed ahaan aniga wuu danqay,
Sidaa uu danqay baan kolleyba uu danqay, waxaan leeyahay iska dulqaata. Haddaad wax la qorayana waxa la qoraa wax dee taariikhda galo oo wanaagsane. Haddaad wax qoraysaan, anigu wax qoraabaan ahay, anigu qoraabaan ahay. Laba buug baan qoray, buug la yidhahdo Hogaan Degay oo Suugaana iyo buug la yidhahdo Kahor Kumaa Tahay oo aan kaga hadlayo fekerka, yacni dadku in iyagu isbartaan inta aanay wax kala baran, qofku inuu isagu isbarto. Marka qoraayada ummadda Soomaalida o dhan oo ka raaligelinaya, yacniga markaad wax qoraysaanna waxaad qortaan wax loo baahan yahay in la qoro, laakiin wax wanaagsan oo dee loo baahan in la qoro.
Haddaan fikirkayga iyo ra'yigayga ka dhiibto buugga uu qoray ee siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, runtii buuggaas in badan baan akhriyey, dhowr marna waan ku noqnoqday, waanan u fiirsaday waxyaabaha uu sido iyo fariimaha buuggaasi xambaarsan yahay. Runtii buuggu waxa uu aad uga hadlaya, xoogga saaraya oo ku nuxnuxsanaya waxaa weeye siduu qofka horumarka iyo kobaca iyo hagaagga iyo wanaagsanaanta uga bilaabi lahaa meel bilow ah ama meel hooseysa, islamarkaana uu meel sare ku gaadhi lahaa. Laakiin waxaan filaya waxyaabahaasi buugga saamayn badan uma yeelin, laakiin waxaa aad iyo aad saamayn u yeelay qodobo siyaasadeed oo uu Xirsi Cali Xaaji Xasan kaga hadlay ee madaxweynihii hore ee Somaliland, alla cimrigiisa ha dheereeye, mudane Axmed Maxamed Silaanyo. Runtii waxaan qabaa qodobadaasi dee kolley Xirsi madaxtooyada waa joogi jiray, wasiiradu ka mid ahaa, xoogagaal buu ahaa, wax badan buu ogyahay, in badanoo inaga qaydan ama inaga mujtamac ahaan ama bulsho ahaan inaga qarsoon ayuu isagu wax ka fahansay ama wax ka ogyahay. Marka dabcan waxyaaba runtii isagu ogyahay oo macluumaada oo hayo ayuu buugga ku soo bandhigo ku qoray. Qoraa kastana waa la yaqaanaa, waxyaabihii macluumaad ama xog uu hayo ayuu had iyo jeer la soo bandhigaa. Marka runtii kuma ceebsanayo fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo qodobkaa isaga ee buugga nuqullo ka mid ama bogo ka mid uu ku soo qoray. Se waxaa habboonayd, wuxuu hadday tahay arrin ku saabsan caafimaad madaxweyne, waa arrin u baahan in dhakhtarkiisii gaarka oo kale wax laga ogaado, in cid aad ugu sii hooseysa ay wax ka sheegto. Oo tusaalahaan oo kale qodobkaas xagga anshax oo kale waa laga dhaliili karaa. Waxaa la odhan karaa waxa habboonayd marka loo eego saamayntiisa inuu qodobkaa ka tagoba. Marka waxaan qabaa un wuxuu qodobka ugu soo qaatay si buuggu u socdo ama uu iibsamo ama uu hore ugu socdo. Laakiin waxaan leeyahay waxaa habboonayd marka dhanka saamaynta laga eego, maadaama bulsho aynu nahay isku xidhan oo dalkao dhan, inuu qodobkaa isagaa iska joojiyabaa habboonayd markii hore. Laanna waxa weye qodobkaasi waxa uu xoogaa abuuri karaa, xoogaa isku dhac ayaa abuuri karaa. Qodob kale marka ka imaado, runtii buugga nuxur badan baa ku jiray, qof kastoo akhriyaana waxbuu ka faa'iidaya, waxbuu kala baxayaa. Dee siyaasiguna inuu buug qoro oo wax soo tabiyo oo dadka wax u soo gudbiyo, wax ku biiriyo, waxa alaale wixii tajriba ama tijaabo uu sameeyey, runtii waa mid aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka fikirkayga kooban waxa weeye buuggaasi wuu fiican yahay, buugga xigana waa sugaynaa. Qof kastoo aan akhrisan waxaan leeyahay waxa habboon buuggaa inaad akhrisato oo marka hore kadibna aad xukun ka gaadho, ee aanad waxyaabaha dadku isla dhex marayaan Facebook iyo baraha bulshada ee aragtiyaha ee ra'yiga aanad eegin, laakiin buugga intaad akhridood u fiirsato milafaadka ama bogaguu ka kooban yahay, marka dambe wixii ra'yi iyo fikir iyo qodob kaaga beegan ka dheh baan leeyahay.
Waxyaalaha buugga haddaba aan ka bartay ama waxyaalaha buugga iga soo baxay, laba waxba oo noqdeen. Labada waxay noqdeen kulley buugga waxyaalo wanaagsan oo qurux badan oo hididilo u ah dhallinyarada soo koraysa iyo bulshadu ay ku qorayin. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa una soo gudbin lahaa bulshada dhammaantoodba inay ka faa'iidaystaan waxa qurux badane buugga ku qoran. Sida waxa ku qurux badan kulley buugga ku qoran oo ku xusna akhri doontaana sida hoose ee looga soo bilaabo shaqada iyo hawsha iyo sida loo gaadho nolol heersaraa. Maanta kolley dee uu ka midho dhaliyey guushiisi baan leeyahay Xirsi, ilaahayna ha u barakeeyo hana sii wado. Haddaba isna buug waxaa ku jira waxyaalo kale oo aan ku qurux badnayn dhaqanka Soomaaliyeed ee bulsho ahaan, ku qurux badnayn dhaqanka madaxtinimo ama muwaadin ahaan, aan ku qurux badnayn dhaqanka shakhsi ahaaneed. Markaan leeyahay dhaqanka shakhsi ahaaneed, beed baa jira buugga ku qoran. Beedka buugga ku qoran Xirsi wuxuu ku dooday isaga laftiisu, bulshada badankood ay ku doodaysa inay wax saxsan ama waxa uu tahay uu ku ammaanay madaxweynaha. Ma aha wax saxsan, mana aha wuxuu ku ammaanay madaxweynaha dalka. Sababtu tahay waxay tahay marka la leeyahay qofkaasi uu miyir doorsamo ama maskaxdiisu waxa ilowsimaha ku dhacay, dee wax saxsan maaha, wax quruxdan maaha. Halkaa khalad ayaa jiray uu ka galay kolley qarannimada Somaliland iyo qarannimada shakhsi ahaaneedba. Kolley ma aha waa arrimo siyaasadeed maaha. Marka uu leeyahay aniga iyo faamiligiisa waxaan ku qancinay inuu xilka sii hayo, dee waa sheeko marka la odhan karo waxaa ka dambeeyey shakhsiyaad gaara. Waana arrimo sira, waxaasoo kale in la sheega maaha. Caalamka waxaa ka dhaca waxyaale waxaa ka waaweyn, cidna ma oga, cidna ma sheegto, cidna ma qorto. Xukuumadda markaa joogto uun bay u gaar noqotaa. Waxaanay ku qurux badnayd xukuumadda markaa joogto inay u gaar noqoto, Xirsna inuu ka hadlo beejka asaga ah may ahayn, kumana ammaanayo. Laakiin buugga intiisa kaleba aad iyo aad baan soo Jeedinayaa, aad baan ugu soo bogaadinayaa buug aad u qurux badan. Halkaa kelmado markaa kolley odhan maayo Xirsi wuu abaalka dhacay oo wuu abaalka daray odhan maayo, laakiin beydadka siday u dhignaayeen ayaa waxay yihiin, waxay ahaayeen si abaalka dhaca. Markaa suugaanta kolley qolada suugaanta kuley jirta waan ka mid ahay. Beydba kolley ma jeclay suugaanta dhan inaan gabayga o dhan barta ka wada tiriyo, laakiin beyd ka mid wuxuu odhanayaa: bahal iyo abees baan barya soo rabaysto, gurigayga baaliyo barbar kaga abuuro, mici igu bilaabo ila dhacay bilaawe, sow baaxa sooriyo badda anigu maan gelin. Markaasoo anigu halkaas kumaan keenin buu leeyahay. Marka gabaygu saas ka odhan kara. Insha Allah waan jeclay inaan isagoo dhammaystirana mar aan sii dayo insha Allah haddaan la eedmo.
Waxaan odhan karaa kolley buuggan Xirsi qoray dadaal badan baa ka muuqda, sababtoo ah waa buug ku dhow ilaa 400 oo page oo uu kaga hadlayo sooyaalkiisii siyaasaddii uu ku soo qaatay intuu ku sugnaa madaxtooyada. Marka waxaan odhan karaa Xirsi laba waxba uu ku khaldanaa. Qodobka koowaad oo ah madaxweynihii halkaas soo gaadhsiiyey, magaranaysaa, ama ku soo daray siyaasadda oo uu dee sharaftiisii meel kaga dhacay, isagoo ku soo qaatay yacnihii in mararka qaar ay ka tagtay xusuustu. Qodobka labaad ee kale aan ka faa'iidaysanaya waxaa weeye Xirsi dee markii hore dadku may aqoon, cidda dadka bartay waxay ahayd madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxay ahayd inuu Xirsi haddii uu soo qaadanayo page-ka uu ku soo qaatay madaxweynaha, anigu kulley aflagaadan u arkaa, inuu si wanaagsan, magaranaysa, ama mahadcelin oo kale ama experiencegii uu siyaasadda ka helay oo kale inuu kaga soo dee magaranaysaa uu kaga soo jawaab celiyo ayaa qurux badnayd. Taasna waxaa kuu caddaynaysaa inaan arrinkaasi wanaagsanayn. Ninka la yidhahdo wasiirka hore Maxamed Xaashi iyo Maxamuud Xaashiba labadu way ka hadleen, wuuna markhaati gashaday, kabacdi way ku diideen fikirkiisa, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay Xirsi hawshaa uu ku degdegay, waxayna ku ekayd inuu sooyaalkiisii siyaasadeed, ma garanaysaa, ama taariikhdiisii uu kaga soo warramo oo aanu gaadhin samcadda madaxweynaha iyo aanu waxu dhimin ba ayay ahayd.
Haddaan ka hadlo arrinka buugga Xirsi, Xirsi ninka la yidhahdaa buugga uu qoray horta maaha buug reliable, ma oran karo waa buug bias aan oran karaa, waa buug bias maaha. Marka qoraalada laga hadlaayo, qoraalku waa in qoraagu waa inuu wuxuu qoraya uu ka hubsadaa oo uu fiiriyaa, waayo dad badan baa akhriyaya, aqoon-yahana akhriyaya, dadka aqoon badan baa akhriyaya, dad researchka ku takhalusay baa akhrinaya. Marka researchka laga hadlaayo, qoraagu waa inuu noqdaa reliable, waxa laysku hadlayn karo waa inuu noqdaa. Waxaan daawanayay wareysigiisii mar laga qaaday, maruu ka hadlayey, wuxuu yidhi: "Aniga ifkayga ayaa xusuusta luntaa." Maruu isagoo iska duwaya arrinkii buu uu qoray. Midda labaad, haddaad wax qorto aadna weyn tahay, lama warwareego, marka dambe waa la isdifaacaa. Isagoo oo ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi: "Ifan qoraa xusuustay, aniga iyo xusuustayda luntaa," buu yidhi, "anoo kunta jira xusuustayda luntaa." Taa waxaan oran karaa waa galgalasho. Haddii uu ka talinay, haddii madaxweyne Silaanyo uu yidhi xusuustiisaa luntay, anigu waxaan oran karaa masagaa wadda ka talinayay. Ifan xeerka madaxweynaha ama xeerka dastuurka qaranka ayuu ka hor imanaya, oo isaga qoriisa ayaa wuxuu kaga jiraa dambiilu kaga jiraa. Hadduu qorayo uu leeyahay madaxweynihii baa xusuustii luntay, isaga qoriisa dembi buu ku jiraa. In markaa ah maxaa uu yidhi markuu yidhi madaxweynuhu isxisilaad u dalbaday, maxaad uga hortaagneed maadaama isxisilaad u dalbaday? Ifan isagaa dembi isku faruuraya aan meel loo iman. Waxaan runtii oran karaa buugga u arkaa anigu buug bias ah, waana buug xaqiiqada ka fog, aan runtii reliable ahayn, laiskuna hadlayn karaynin. Dee isma lahayn qoraaga Xirsi ninka la dhahdo malaba markuu horse wax qoray aan filayaa, dee isma lahayn waxaasuu soo qoraya, waxaan waxa la eegan karo maaha. Madaxweyne Silaanyo, Allaha daayo, intuu talada dalka hayay nin aan xusuus luntana maaha, dee nin sharaftiisa meel lagaga dhacan karana maaha. Dee qorayladaa jira. Anigu qudheeda iminka waxaan u diyaaraya caawa laga bilaabo inaan article review sameeyo oo aan ka qoro isaga waxa uu qoray, inaan review sameyno. Mid labaad, maadaamaad qoraa tahay, waxyaalo badan waa la eegayaa, waa inaad tix raacdaa, wixii eegtaa, aad meelo badan raacdaa.
Haddii aad ka dhiibto buugga Xirsi, haddaan fikirkayga ka dhiibto buugga Xirsi, horta runtii laba dhinac buu daaran yahay. Dhinaca positiveka marka hore haddaan ka hadlay wanaagsan, wuxuu ka hadlay qodobo ama arrimo aad muhiim ah oo ay mudan tahay lagaga daydo. Horta taas waa taas, dhallinyaraduna ay runaantii ay kaga dayan karto weeyaan. Kalabaad waxaa weeye madaxweynihii qaranka ee hore ee dalka meeqaam sare gaarsiiyey, horumarka sameeyey la taaban karo, ayuu dee dhaleeceeyo wax ka sheegay. Marka buuggaas horta aragnay, ka dambe Xirsi ayaa la eegi doonaa wuxuu kaga hadlo. Markaa dee aabihii siyaasadda waxaa la soo tababaray inuu halkaasaa ugu soo dhiga mahel. Madaxweyne horta xusuustiisuna waa wacleyd, markaa inuu halkaa uu kaga soo laado mahel.